Iyadoo ay weli sii xumaanayso xaaladda dagaalka ka socda dalka Yemen, ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd cabbaara 8-dii fiidnimo dekadda Berbera ku soo xidhay doon sida 140 qof oo qaxoonti ah, kuwaas oo ka soo barakacay dagaalada sii xoogaysanaya ee ka socda waddanka Yemen. Maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo hay-adaha samafalka ayaa iyagu barxadda dekadda diyaar ku ahaa, heeganna ugu jiray sidii qaxoontigani soo degaya gargaar deg deg ah loogu fidin lahaa. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay siday ugu diyaargaroobeen qaabilaada dadkani qaxoontiga ah. Waxaana ay mas-uuliyiintani xuseen in dekadda Berbera ay kusoo food leeyihiin qaxoonti kale oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Dadkani xalay soo gaadhayna ay yihiin qaybtii labaad ee qaxootiga kasoo barakacay dagaalada ka socda waddanka aynu jaarka nahay ee Yemen.
Waxaan maanta ilaa shalay aan qabaqaabinaynoon diyaarinaynay waxay ahayd sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn doonta iyo siday dadka qaxootigaa maanta, dadkaasoo tiradoodu yahay 142. Runtii carruur iyo waxay u badan yihiin dumar, dad iska jilicsanna waa jiraan. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa dadkaasoo nabad nagu soo gaadhay, caafimaadna nagu soo gaadhay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxa aan halkan ku soo dhaweynay dadka qaxoontiga ah. Marka waxaan loo diyaariyey goobtii lagu daryeeli lahaa, hadday tahay waxa ay cunaan iyo hadday tahay meelay seexdaan iyo hadday tahay dawadoodii. Waxaana u diyaaray hay-adihii caalamiga ahaa oo dhammaystiran.
Halkan galabta caawa lagu soo gaadhay 142 qof oo qaxootiyo ka yimi Yeman. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, Carabna way ku jirtaa, carruurta ku jirtaa iyo haweenkuna waa ku badan yihiin iyo ragguba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabada bay nagu soo gaadheen.
Khaalid Xasan Kharash, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho.